Kulanti wanaagsan. Maxaad kala socotaa saraakiisha Ethoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Sidoo kale, maxaa ka jira inay jireen xubno la socday ciidanka Jubbaland oo isqarxiyey islamarkaana isticmaalay qarax ismiidaamina? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskamboni oo aan dabagal ku sameynay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, leeg noo saaro oo sii sheergareeya. 2 maalin ka hor magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas oo ilaa 3 jeer oo kala duwan laysku laabtay wuxuu dhaliyey khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana la sheegay in dagaalku uu sidoo kale uu ahaa mid aad iyo aad u culus, kana culus intii la filayay markii hore.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hase yeeshee waxaa soo baxaya in dagaalkaasi ay gacan ka geysteen dowlado shisheeye, sida uu sheegayo Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Master Guuleed waxa uu sheegay in xog uu helay ay tilmaamayso in ay jireen saraakiil Ethoobiyaana oo ka qayb qaatay dagaalka, gaar ahaan dhanka madaafiicda, isaga oo sheegay in dagaalka inta aan laysku soo laaban galabnimadii in ku dhowaad 3 saacadood ay madaafiic ku hubinaysay xerooyinka ciidamada iyo elaboorka oo ay deganaayeen talisna uu ahaa ciidanka xoogga dalka. Ila daawo horta in yar oo hadalkiisa ka mid a.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyaha ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena, haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanaya.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad fahamtay islamarkaana aad aad iyo aada u dhuuxday hadalka Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Laakiin su-aal dad badan isweydiinayaan islamarkaana xogaha tilmaamayaan ayaa sheegaysa in ay jireen xubno Al-Shabaaba oo la socday ciidanka Jubbaland oo qaraxyo ismidaamina ka geystay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysay iyo askartii ka dagaalamay Raaskamboni oo qaarkood iminka ku sugan Kenya iyo kuwo dhaawacmay oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen inay jireen qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Laakiin waxa ay sheegeen inaanay xaqiijin karin inay ciidamada Jubbaland ay ahaayeen waxa isqarxiyey, inay Shabaab ahaayeen, labadaba inaanay kala garan karin, laakiin ay qaraxyo dhaceen oo dad isqarxiye ay jiraan. Waa sida saraakiisha iyo dadkii dagaalkaasi ka qayb galaba ay xaqiijinayaan labadaba. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.